Kusoo dhawaada saaxiibyaal waraysi gaar ah oo aan xafiiska xiriir kubadda cagta Jabuuti aan kula yeelanayno gudoomiyaha xiriir kubadda cagta ee dalka Jabuuti, sidoo kale ah gudoomiye ku-xigeenka xiriir kubadda cagta ee qaaradda Afrika ee CAF, Suleymaan Xasan Waaberi. Waxaa wax badan ka weydiin doonaa sida markaas u arko horumarka kubadda cagta ee qaaradan, horumarka kubadda cagta Jabuuti iyo sidoo kale qaaradan Afrika iyo waxyaabo badan oo quseeya Soomaaliya ayaa weydiin doonaa. Gudoomiye, kusoo dhawo barnaamijkeena. Aad aad u mahadsan tahay inaad naga aqbasho inaan ku casuuno oo aad wareysiga naga qabatid, naga ogolaatin aan kaa qaadno. Su-aasha koowaad waxay tahay, waa kuma Suleymaan Xasan Waaberi?
Waa mahadsantihiin horta Astaan Sport sida halka maaragtay ay igu soo booqateen maaragtay ofiskii Djibouti. Ta kalena aad iyo aad baa ninka iyo dhammaan maaragtay shaqaalaha Astaan naga hambalyeynaya shaqada wadiin. Facebook baan maaragtay ku nahay maaragtay finance oo nagala socdaa. Taa markaa kasoo noqdo, waxa weyn anu marka kubadda cagta maaragtay anoo yar baa soo bilaabay. Marka hore laacib baan ahaa, haddana 94-kii waxaan soo wareegay referee baan ayaa noqday ilaa iyo maaragtay 96-kii. Markii dambe refereegii oo ka baxay, guddoomiye waxaa noqday meeshaan ka shaqeynaya oo dhabada xididka ahayd ayaa lai dhiibay inaan guddoomiye ka noqday club weyn oo Sidee la oran jiray oo tareenka dhabada tareenka ku ciyaari jiray oo clubada ugu waaweyn ahaa Jabuuti ayaa guddoomiye laga dhigay. Malaha 3-4 sano markaan waday, 97-kii waxaan ku noqday federationkii. Waxaa la magacaabay xogyaha guud ee maaragtay committee, guddiga referiga, guddiga garsoorayaasha. 2 sano kadibna guddoomiyaha laga dhigay xagga discipliniga, haddana xagga organizationka. Markii dambe guddoomiyaha haddana laga dhigay guddiga referiga. 2004-tii markaan soo gaarnay, waxaa kasoo biiray maaragtay guddiga fulintii kubadda cagta Jabuuti. Waxaa laga dhigay maaragtay treasurer iyo waxaa deputy general secretary. Ilaa sanadku marka ahaa 2012-kii ayaan guddoomiye ka noqonayay. Intaan horta jarjaro soo maray waa intii Jabuuti. Qaaradan xaada Africa iyo maaragtay iyo CECAFAna, CECAFA waxaan ka ahaa guddiga referee yaan ku jiray muddo 4-5 sanadooda. Instructor baan ka ahaa CAF, instructor baan ka ahaa, referee assessor baan ka ahaa, match commissioner baan ka ahaa FIFA. Sidaas leeg oo ciyaaraha maaragtay waxaan qaban jiray, maaragtay waxaa la diri jiray FIFA iyo CAFka. Markii dambe guddoomiye noqdana 2012-kii, waxaa lagu biiray commissionka FIFA ee competitionka u qaybsan, bisha korka u qaybsan ayaa 2 sano ku jiray. 2016-kiina waxaa guddoomiye ku-xigeen baa laga dhigay guddiga u qaybsan competitionka oo dhan ee FIFA. Guddoomiye waxa ka maaragtay safarani kale Yurubta ayaa ka ama guddoomiye, anu waxaa guddoomiye ku-xigeen ilaa maantana waan ka ahay. Laba kun iyo maaragtay 16-kii, 17-kii waxaan usoo tartamay guddiga fulinta Africa. Afar musharax baan ahayn, aniga, Uganda iyo Etoobiya iyo Suudaan iyo meesha kasii jiray. Alxamdulilah, anigu Ilaahay u guuliyey anaa kusoo baxay, kamid baa noqday guddiga fulinta. Markii guddiga fulinta kusoo biiray, waxaa hadda laga dhigay 2017-kii ilaa 2019-kii waxaan hayay guddoomiyaha, waxaan ahaa maaragtay referee committee, guddoonka maaragtay referee Africa oo dhan baan ahaa. 19-kii ilaa iminka 21-kii bishan sanadkan 21-kana waxaan ahaa guddoonka xigeen guddiga fulinta, guddiga fulinta, guddiga maaragtay dhalinyarada u qaybsan. Electionkii markii iminkan soo galan haddana waxaa u tartamay bostad baan dib ugu tartamay guddiga fulinta. Haddana yaa in Ethiopian la soo dhigtay, ku guuleystay. Markii aan soo baxay haddana waxaa laga dhigay first president, ku-xigeenka saddexaad ee Africa ayaa CAF ayaa laga magacaabay, iyo guddoomiyaha waxaa guddiga dhalinyarada yaa guddoomiyaha laga dhigay. Xiriirka Jabuutina waa termigii saddexaad ee maaragtay aan noqonayo insha Allah. Waa termiga ugu dambeeyey, marka anigu statistics wuxuu dhigayaa, waxaan markaa imiday waxaan ka dhigay saddex termi inuu guddoomiye qofku ahaado. Laba waxaan marka ugu horeysa u tartamay 12, 2012-kii, 2016-kii, 2020-kiina December dib baa laga soo doortay. Marka insha Allah 2024-ka waa ka baxay, khalaas, waa tarmiga ugu dambeeyey. Waa kaa Suleiman.
Waayahay, maxaa ku hirgelay inta aad ahayd guddoomiyaha kubadda cagta ee dalka Jabuuti?
Wallaahi markii aan la doontay 2012-kii barnaamij baan la imiday. Wallahi alxamdulillah, waxaan oran karaa barnaamijkaan la imiday 99% waan fuliyey. Anu waxaan ku balqaado guddoomiyaasha kala badan waa garanayaan, waan fuliyaa. Waxaan ku ballanqaaday in horta federationka dib baan u lahaa yaan administrationka yaan dib baan ula hagaajiyey. Shaqaale markaan federation waxaa ka shaqeynaysay 12 qof, maanta waxaa ka shaqeysaa 54 qof ayaa ka shaqeysa federation Jabuuti oo shaqaale iyo 48 coachasha oo youthka maaragtay u shaqeysa. Baske imika youthka barnaamijkaas waan dib baan usoo noqon doonaa. Kolkaa 100 ku dhow ayaa ka shaqeysa shaqaalaha federationka Jabuuti. Kolka department ma jirin. Waxaan kareeyay department referee, department women, department communication, department marketing, department competition, finance, department security iyo department discipline yaan sameeyey. Intoo dhan jirska waxa ka hooseeya departmano oo rag mas'uuliyiin ay competitionka nin baa xukuma oo todoba qof, lix qof baa la shaqeysa. Baske competitionka waxaa jira division one, division two, division three, division one. Nin walba wax division buu qaybsan yahay. Divisionka kuleet wax ka shaqeysa ilaa sideed qof baa ka shaqeysa. Referee kadalik, referee inta in baa ka shaqeysa. Kolka maamulkii baan dib u hagaajiyey. Baske hadduu xidhiirku maamulka waxaa administrationku uu baas fiican lahaa waayo, kubaddu ma soconayso. Kubadda maaha guddiga fulinta ma wado iyo guddoomiye ma wado, kubadda waxaa wada dadka shaqaalaha wada. Ta kale waxaan sameynay oo kale, marka intaan sameynay, haddana waxaan sameynay guddiyaal: guddigii referiga oo barisaanka yahay nin executive committee, guddigii maaragtay competitionka, guddigii marketingka. Guddiyaasha iyo ninka department head department haysta way isla shaqeeyaan. Iminka competitionka xukuma ee shaqaalaha wuxuu la shaqeeyaa ninka guddoomiyaha guddiga maaragtay competitionka. Waxay kasoo shaqeeyaan guddiga fulinta usoo bandhigaan oo barisaankaas xaga guddiga maaragtay competitionka ayaa member ka ah maaragtay guddiga fulinta oo wixii production, referiga saasay leeg, communication saasay leeg, waxa marketing saasay leeg, womenka saasay leeg. Kolka taa baan horta hagaajinay 4-tii sano ugu horeysay. Markaan taa hagaajiyey, haddana waxaan sameeyey, berigii hore kubadda Jabuuti gobollada ma gaarsiisanayn. Gobollada yaan league yaan kula furay, shan league baan ka furay: Carta, Dikhil, Alsabiix, Obock, Tajuura, oo guddoomiyaasheeda la doortay oo refereyaashu iskale, administration iskale, oo federation ayaa iska ah. Yaa maaliyadda baan siinay, aqoontii baan siinay, horyaal bay ka sameeyaan san walba goboladooda. Taana ayaana sameeyey. Marka taa markaan dhaqaajiyey 4-tii sanada dambe, haddana waxaa soo taagay technicalkii barnaamij maxaa ahaatay 16 2016 soo baranay oo youthka ku saabsan baan ayaan dejinay. 3000 oo dhalinyaro ah ayaan maaragtay yaan kasoo xulnay waddanka Jabuuti. Waxaan kala soo baxnay meelaha in gaaraysa maaragtay 300 oo u kala qaabinay under 13, under 15, under 17, oon soo xajinay 16 ilaa maanta. Waa kuwii markii u dhaweyd Uganda dirqi kaga basay under 17. Waa kuwii 16 kasoo bilownay under 13 ayaa tegey under 15. Marka 14 markaan ahayn Faransiiska u dirno tournament Faransiiska ka soo qayb galeen, ka qayb galeen, waxay soo gaareen quarter final. Under 15 markaan tournament iilasha loo qabto in Maurice loo qabtay ka qayb galeen, final bay tegeen ardayda under 15. Markii under 17 yimaadeen waana ka u dirno maaragtay Rwanda, ay ka qayb galeen ciyaartii Africa reeraabka ee Afconka under 17. Uganda qolada qaada ahayd kilabada kale ku kala qolada kale waxay kaga soo badisay 5-4 bay kaga soo badinaysay. Annaka marka la ciyaareen ilaa waxa deeqadii extra time ka dhamaatay, 90 ka dhamaatay, 3 minute baa lagu daray, mid wuxuu hadha iyo gool laga dhelay nasiibkooda. Haddii kale ciyaar kulaag baa la geli lahaa zani. Waxay kutusaysaa hadda ina wixii aan kusoo midhahan soo beernay inay dee fiican yihiin oo meel fiican soo gaareen. Ina Uganda haddaan ka badana AFCON baan tegi lahaa zani. Kolkaa youthka baan yaan haddana yaan barnaamijkay u ahaa ama 4-tii sano, alxamdulilah, national teamkii kale oo dhan yaan u yeedhay coachasha caalamiga. Hadda womenka noqday nin coach Faransiiska jooga, seniorka coach Faransiiska jooga, technical director kan waa Faransiis, si dib technical dib ugu hagaajiyo. Maanta wadanka national teamkeygu waxaa la wixii National team u baahnaa oo dhan waan wada siinay, hadday noqoto xaggii qalabkii, basaska kalabada Real Madrid iyo national teamka wadano weyn yaan uga soo sameynay iyay haystaan. Friendly match ba ciyaaraan. Mar hadday doonaan maaragtay inay 10 cisho ay ima dhoweyd Tunis baan u dirnay, 10 cisho iyay kasoo tababaranayeen ay kalabo first division kalaba ayay la soo ciyaareen, ay soo diyaariyeen. Markastoo dee maxaa yahay waxaan sameynaa wixii aan coach saa ula xisaabtay team ana u buuxisid wixii u baahnaa oo dhan. Dee wixii oo dhan baan soo sameynay, alxamdulilah. 4-tii sanadna technical staff baan soo hagaajinay. 4-ta sanadood dambena waxay qorsaysan maaragtay inaan wixii infrastructure academy iminka u dhamaaday. Shaashaa nagiima ka oran kartiin, aqalada waa la dhisay, labadii garoon turfigin baa hadhay, waa la dhigaya dowladaha soo socota, waa la furi doonaa academy. Ciyaalkana hayno yaa academy waa la geen doonaa, isku halkaa bay galayaan, xaggaa bay seexanayaan, xaggaa bay iskoolka ku dhiganayaan.
Waxaad noqotay guddoomiyaha guddiga garsoorka ee qaaradan Afrika. Aad ayayna ugu yaryihiin garsoorayaasha Afrika marka la gaaro tartamada kubadda cagta adduunka ee FIFA ay maamusho. Taas maxaa sabab u ah?
Wallahi horta xeer baa jira FIFA ay dhigtaa jira. Waddan walba waxa la eegaa quota buu leeyahay. Afrika kontonka wadan Africa quota bay leeyihiin, ayagoo la eegaya horyaalkooga, maaragtay muxuu ahaa populationkooga iyo maaragtay iyo maxaa iyo qualityga referee la eega, quota baa la siiyaa, intaa ma dhaafi karaan. Kuwaas saa daraaddeed waddan walba maaragtay intaabuu diraa, intaa badhna ka saaraa wixii fitnesskii wixii heli waaya ka saaraa, in kale buu ku bedelaa, intaa ma dhaafi karaan.
Taariikh ayaa sameysay dhowaan adigoo noqday guddoomiye ku-xigeenka CAF. Sidee ay taasi ku timid? Sideese u ahaa loolanka aad kala kulantay iyo hamigaaga qaabku u suurtagalay?
Wallaahi hamigaas anigu waxaan aaminsanahay horta wadanadan waaweyn iyo annagu isku mid baan nahay. Sagaal sagaal baan kula dhalnay oo niba kartidii iyo aqoontii inaan meel ka dhex muuqatina waxa weeyaan inaan Jabuuti iyo Soomaaliya wadada waxaan kana leedaha ma hal cod bay iyada Jabuuti ma waxaa wadana waaweyn Nigeria iyo wadana waaweyn Jabuuti hal cod bay leeyihiin, isku xuquuq uma subana. Kolka waxaan gartay inaan tartamo, tartankan Ilaahay ugu guuleeyey. Kolkii aan tartamayey dad Soomaaliya iyo reer Jabuuti waxay iga lahayn marma maxaa ka badan Uganda iyo Suudaan iyo Ethiopia, wadana weyn baa ka badan. Waxaan ka oranayay futooyin futeer baa halaas baday naba aqoontiisa iyo naba kartidiisa weyn. Alxamdulilah markii natiijada soo baxday anuu 24 baa helay, kii Suudaaniga 8 sano kusii jira meesha 12 baa helay, Ethiopian 9 baa helay, kii 7 helay. Ilaah saa igu guuleeyey. Markii aan 4-tii sano la soo shaqeeyey ninkan dhibaato xabarwaan bul ayuu lahaa maaragtay ninkii Axmed Axmed oo etikada FIFA ku dheganayd oo waxyaalo lagu haystay. Waxaan kula taliyey inuu maaragtay uu wargii asxaabtii u dhowaa ummad sharaxo, uusna ka baxo, uu si fiican si saafa kaga baxo. Wuxuu ku adkaystay inuu si sharaxo. Kolka anigu ma khaayimin nin walaalka waan la soo tartamay, inaan khaayino maahayn, Soomaalida caado malin iskagaa u daayay guddiga fulinta baan iska tartamay. Laakiin markii hadda meesha xirantay hadda toole guddiga fulinta tartankii aan galay, hadda ma soo dhigan karo guddoomiye. Waxay ii banaanaatay inaan guddoomiye ku-xigeen u tartamo de. Markii alxamdulilah afar musharax baa soo baxday iyo ayaa soo dhigatay meeshii, anigu musharax baan taageersanaa. Kolka FIFA waxaa ka shaqeysay inaan dadkii Afrika laisku geeyo si election u dhicin oo united laisku noqdo oo dadki oo dee gacmo kala ay isku tanaasulaan oo mid guddoomiye noqdo, kuwa kalena guddoomiye ku-xigeen noqdaan. Kolka maadaama dee meeshii election ka baxay oo ay noqotay tanaasul iyo maaragtay iyo consensus timitay, dee anigu bua Africa waxaan ku leeyahay maaragtay miisaan. Waxaan ku jiray dee consensuskii in afartii musharax, saddexdii musharax mid kamida advisor laga dhigo oo aniga guddoomiye saddexaad laga dhigo. Saabaan kusoo galay guddoomiye.
Ka waran in Jabuuti ay hoy u tahay Soomaaliya, isla markaana tartamo kala duwan ay halkaa ku ciyaarta, qaarkoodna isku diyaarisay?
Wallahi horta Soomaaliya dee waa wadan abaal noo dhigtay. Marka guulnimada qaadanay Soomaaliya la'aanteed halka ma gaarnin. Anigu abaalkii halkii baan dib baan u celineynaa. Ilaa berigii 91 ilaa maanta, hadday noqoto tababar, Aba ha noqoto referiyaasha, aba coachashka ha noqoto, aba ha noqoto xulka Jabuuti, xulka maarata Soomaaliya, halkan bay ka sameeyaan. Anaguna dad walaalo baan si baan usoo dhaweynaa, waxaan la qaban karno la qabanna, waan soo dhaweynaa, sidii baa hawsha wadaando.
Maxay tahay sababta hal koox looga laayahay wadamada Geeska Afrika tartamada African Champion League oo kooxaha ka dhisan waqooyiga iyo sidoo kale koonfurta ay qaarkood aada ugu tartamaan?
Eeg, waa mid kala qaad, mid waa national teamkii, midna waa club, waa clubkii. Kuwa clubku horta waa maaliyad ba kubadda u baahanta, kubadda waa maaliyad. Maanta hadduu nin maalqabeena Soomaaliya kasoo qaad u yimaado oo club kamid a Soomaaliya uu maal gashado, uu lacag geliyo, oo ciyaartooyga fiican soo wargato, waxaan aaminsanahay inay league champion ama kubadda confederation ay qaadayaan. Kale waa maaliyadu, waxa dhibaataa ma jirto, waa maaliyadu bes, wax kale ma jiraan.
Horyaalka Jabuuti wuxuu soo jiitay ciyaaryahanno caan ah. Alex Song ayaa kamid ah oo hadda usoo ka ciyaaraya. Sidoo kale ciyaartooy kale oo caan ah ayaa la rajeynaya inay kusoo biiraan. Bal waxay noo sharaxdaaba xiriirka door intee la eg ayuu ku leeyahay soo xirigelinta ciyaartooydaas oo imaanshaha halkan ka dhigaysa horyaalka mid dad badan soo jiita?
Eeg, waxa weeye horta, wallahi horta clubkaas imaajka Jabuuti noo bedelay. Ciyaartooy waa inuu caana oo laga yaqaana Africa ayuu Jabuuti keenay oo indhaha caalamka, visibility journalistka iyo adduunka soo jiitay. Waa club inay ku hamiyeen inay la tartamaan doonaan clubada kale ee Africa. Iminka halka iminka arrinta ay sheegayso kale waxaa looga layaa lahayd visionka club ay kamid tahay inay qaadaan Champions League ama Coupe de Confederation. Saa daraaddeed waxay ciyaartooyga usoo gadanayaan.
Afarta qeybood ee qaaradan Afrika ay ka kooban tahay tartamo kala duwan ayaa ka dhaca, sida xulalka iyo kooxaha, laakiin tartamadaas si joogta ay u dhacaan, laakiin halka tartan ee aan sida joogtaha loo ciyaarin waa CECAFA, xul iyo kooxba. Arrintaas maxaa sababa, guddoomiye?
Waxaa weyn ciyaarta la marti gelinayo waxay kaaga baahan tahay kolka ugu yaraato $600,000 ama $7,000 oo dollar. Haddaan sponsor haysin, haddaa ma karaysi maaragtay inaad ciyaar aad marti gelisi, halkaabay ka qaldan yihin, wax kale maaha, waa taalaanu.
Guddoomiye, maxaa iska bedelay qaranka Jabuuti iminka?
Wallahi kubadda cagta Jabuuti sanaha dambe wax badan baa iska bedelay. Horta saan kuu sheegay, horyaalkeygii horyaal kacsan buu noqday. Kilabadii hadday noqoto ciyaartii reer Jabuuti iyo kolkolaa soo gataanba, ilaa minutka u dambeeya qofka horyaalka qaada lama garto. Horta xalkii horyaalka uu kacay. Ta kale, anagu waxaan ka leenahay horyaalo yaryar oo kubadda cagta soo kicinaya yaan leenahay. Waxaan leenahay horyaal wasaaradda imka sport, wasaaradda tacliinta oo kale waxaan leenahay heshiis baan leenahay oon la seexanay. Horyaal iskuulka lagu qabaqaabiya jira oo malaha 6 sano aan qabaqaabino, kuwa hoosta ilaa maaragtay fasalka sare lagu qabaqaabiyaa jira sanad walba oo aad u fiican, halka kasoo xullaba ciyaartooyga national teamka under 13 iyo under 15 si fiican loo socdaan. Annaku federation waxaan qabaqaabinaa horyaal 15 jir ka yar, 17 jir ka yar, in division 3-ga oo 20 jir ka yar, division 2 iyo division 1. Inta oo horyaal baan sameynaa sanadkii. Waxaan u sameynayna waa si aan u beeri lahayn ciyaartooy reer Jabuuti oo maaragtay oo tayo leh oo meel gaari kara. Kolka kalabada wax badan baa iska bedelay oo kalabada ka qayb galaan kalabada iminka Champions League sidii hore maaha, aad bay iska celiyaan. National teamkeygii waad aragteen, imika waa groupka first group baan ku jirnaa maaragtay World Cupka. In tii Africa penalty baa lagu reebay Gambia oo 11 ciyaartooy international oo Atalanta Bergamo Italiano ka wada ciyaaraan ayaa anaku reer Jabuuti ma nagu jirin hada professional ayaa Jabuutina hada in 1-1 la keenay. Halkoogina 1-0 baa last minute ba penalty nagu soo egalisay, 1-1 oo draw baa nagu reebeen. Gambia maanta Africa ka joogta waa arkaysa. Kolka waxay ku tusaysaa levelkii kubadda inay soo kacday. Ta kale waxaan la yeelanay maanta ciyaar saaxiibna Cameroon aan kula ciyaarnay meeshooda laba ciyaar, mar 1-0 baa naga badiyay, mar 1-1 baan kusoo ayaan ka. Waxay ku tusaysaa inay levelkii kubaddeeda ay soo kacday, maanta national teamka soo kacay ku tusaysaa.
Maxaa ka jira in la badin doono wadamada Africa ee u matalaya ciyaaraha koobka adduunka?
Waan badinaya projet, insha Allah waa la badinaya, sagaal caadiya iyo mid kusoo bixi doona maaragtay ya qualified ya tobanba insha Allah ya noqon doonaa dolar.
Soomaaliya sideed u caawisay?
Wallahi Soomaaliya waxyaalo badan horta iska federationka cilaaqaad fiican baa naga dhexeeya. Cabdiqani waa nina saaxiib baan nahay. Guddiga fulinta Rag badan saaxiibano iyaga ku jira. Anuu taa ka faa'iidaysan horta waxaan halka taxsi ugu diray walaalkay Xasan Fari iyo familigiisa iyo bahda kubadda cagta Soomaaliya. Nin walaalo qaali naga baxay oo aad iyo aad ninkaas markaan referee ahayn isku jaan bahayn markii baska referee marka Soomaaliya marka Faarax Cabdi Allah naxariisto joogay, xagga tababar laguma siin kari jirin, Jabuuti lagu siin jiray tababar. Ciyaaraha Jabuuti ka qaban jireen. Kolka ilaa berigaas ilaa maanta ayaan saaxiiba anigaas Xasan Fari. Nin aad shakhsiyadiisa cilaaqaadka u fiican buu ahaa. Horta Ilaahay maarata naxariistiisa ha ka waraabiyo, dadkii uu ka baxna samir ha ka siiyo. Kolkaas cilaaqaad fiican baa naga dhexeeya. Waxaan ka caawinaa, waad aragtaan, waxa lagu wixii national team halkan ku baxa Jabuuti ayaa lagu sameeyaa. Ciyaar hadday noqoto, koorsa hadday noqoto, iminka dhawaan bay iyo koorsa iminka Muqdisho lagu qabta, xagga ma lagu qaban jiray. Dee hadduu xiriirka Jabuuti waxaa maaragtay ma noqoteen. Kolkay politica international noqoto, dee Soomaaliya Jabuuti waa gacan mid ah oo maaragtay waxaan ka yeelanaa, maxaa ahayd, aragti midaysan baan ka yeelanaa. Wixii aqoonna waan soo wadaarsanaa, anagoo gacmaha sanaan sa shaqeynaa xiriirka Soomaaliya.
Kaalintee ku lahayd soo celinta Istaadiyo Muqdisho, guddoomiye?
Wallahi kaalin weyn baan ku lahayn. Dee waxaa weyn FIFA waxaan ku dadaalay inaan dhegeysato Axmed Axmed. Haddaan ku soco tusaale, markii uu olole ku jiray Jabuuti aan keenay guddoomiyaasha East Africa Jabuuti joogay, condition ugu horeysaan ku xidhna waxay ahayd in hadduu guddoomiye soo baxo uu Soomaaliya ka bilaabo, uu tago, soo eego maaragtay xaaladda Soomaaliya. Waa kii anaa la socda Muqdisho anii keenay, waa anii Teheraan la soo marnay, meel ka soo marnay. Taa waxay usoo jiiday barlamaankii maskaxda laga haystay security, barlamaan security ayay ka qaaday maaragtay CAF iyo FIFA hadday noqoto. Waxaa u suurto gashay in dee kooraskii ay ku qabtaan Jabuuti, ay ku qabtaan Soomaaliya.
Sidee u aragtaa CAF in Soomaaliya ay ogolaato in lagu ciyaaro garoonka Istaadiyo Muqdisho?
Wallahi Libiya waa dhibaato ka jirta, iminka waan ogolaanay inaan lagu ciyaaro. Habeerta wax ka hor jooda ma jiro. Xiriirka Soomaaliya yaa warqad ha u qoraan maaragtay muxuu ahaa in CAF in ha weydiistaan maaragtay in commission security loo soo diro oo qiimeeya maaragtay xaaladda security ee Soomaaliya Muqdisho. Marka dabeed guddiga fulintana anakaa u joogna, waan taageeranaa maaragtay, waa lagu ciyaari karaa, wax dhibaato ma jirto.
Xulka Jabuuti wuxuu ku jiraa booska 183aad qiimeynta FIFA. Waxay wajahayaan xulka Lubnaan oo qiimeynta FIFA kaga jira booska 93aad ciyaaraha Arab Cup isreebkooda. Ka waran?
Waxaa weeye horta kubadda cagtu imika inaa farsameynay nivoog waa lasoo gaaray, waddan weyn ma jiro, waa saa u shaqaysu. Kolkaan waxaan ku dadaalay kuwasha intaa 40 sanood kuwasha international keenay, staffka inta badan rag maaragtay dibadda ila shaqeeya, hadday noqoto physical coach iyo maxaa yeelay siaan professional uga dhigi lahayn waxyaala badan ka badan. National teamku coachku maaha, waxyaalo badan ku xeeran baa jira oona loo hagaajiyaa. Waxoo dhan baan isku dayana inaan maaragtay aan halkii levelka professionalka haddaan gaarin u dhadhaweyno. Kolka waxaan aaminsanahay ciyaartaas inay ciyaalku ay Libnaan ay iska celin doonaan, insha Allah guulla ka soo doonaan.
Diyaar garowgini sidee waaya hadda, guddoomiye?
Diyaar garow waxaan soo bilaabnay ku ilaa waxaan soo bilaabnay, waana kuu sheegay, Tunisia baan u dirnay ciyaartooyga April, waxaa yaa u dirnay 10 cisho kuma ahayn, ay laba ciyaaroo sax soo sameeyeen, ay soo diyaariyeen coachku oo technique soo diyaariyeen. Iminka ilaa horyada markuu xidhmay meelaha 20 cisho gaaraysa trainingii wadaan, way isdiyaarinayaan, ciyaar saaxiibtan Soomaaliya la ciyaari doonaan. Waxaa oo dhan waa saan isku diyaarin lahayn maaragtay ciyaarta wax fiican u diyaarin.
Kubadda cagta Soomaaliya hadda maxaa kaaga muuqda?
Wallahi kubadda cagta Soomaaliya hadda xaaladda Soomaaliya bay ka tarjumaysa kolka hore. Iminka ahaanse markii xaaladda degtay, wallahi wax badan baa wax sameynayaan sameeyaan. Wada arkay waxay dhisayaan headquarter, wax technical center bay sameynayaan. Dadaal weyn bay ku iyo ragga meesha xiriirkaas ay ku jiraan. Wallahi mustaqbal fiican bay leedahay haddii la garab galawaan oo dee maaliyad ahaan iyo maarata baske waxaa dhibaatadan Afrikada haysta, East Africa haysata, waa maaliyadii weyn.
Goormaad booqan doontaan Soomaaliya adigoo ah madax ka tirsan CAF?
Laba jeer baan Soomaaliya soo boqday inta guddiga fulinta ku jiro. Mar maaragtay wana kule waxaan keenay guddoomiyaha Africa Axmed Axmed, marna waxaa laysoo diray inaan maaragtay aan goobjoog ka ahaado electionkii Soomaaliya federationka. Laba jeer baan yimid Muqdisho. Iminka insha Allah waxaan ku tali inaan yimaadaan doonayay, laakiin xaaladan maaragtay yaa markii insha Allah ay doorasho dhamaato. Muqdisho waa qof iga celiya ma jirto, waxaa wadankayga labaad. Markii aan jeclaan waan iman karaa hadduu la dhaho.
Waxaa sheegtay inaadan mar dambe is-sharixi doonin kubadda cagta ee Jabuuti. Sida uu dhigaya xeerka, saddex jeer ayaa loo ogol yahay qofka inuu sharaxo. Haddii lagaa dalbado ka waran ee hogaanka kale ee kubadda cagta kaa dalbadaan inaad sharaxdid, ma dooran lahayd doorkaas?
Baa aaminsan yahay nibadda eeg fikrad buu leeyahay. Waxaan u soo xareeyay maaragtay aan saddex teer baan ugu dhigay. Waxaa weeye horta qofka bini'aadamka maskaxdiisu waqti leedahay, waqti bay shaqeynayaan. Waqti markaa gaadhi maskaxdaada way joogsanaysaa, waxaa kuu bilaamaya buuq iyo dhibaatada baan ku bilaamaysa. Kolkaan waxaan jeclaaday markaan barnaamijka hirgeliyo, alxamdulilah, waxaan ku ballanqaado 99% anoo Ilaah la kaashanaya iyo xukuumaddeeda iyo maaragtay iyo kalabadeeda iyo guddiga fulinta Jabuuti, waan hirgeliyey. In yar baa i dhiman. Iminka gobollada waxaa labo gobol baan sameynay, yaan u dhignay artificial turf. Kii saddexaad way socotaa oo maaragtay way dhammaanaysaa. Labaa noo hadhay, Dakhli wax noo hadhay iyo Carta. Labada artificial turf insha Allah u dhigi doonaa. Akademigana markaan hirgeliyo, waxyaro in yar waxyaro caynka baa ii dhiman. Markaan dhameeyo waxaan jeclahay in anoo la jecel yahay oo sharaf la ka baxo oo beritoole maaragtay wixii aan soo qabtay aniga kale ay bedeli doona aan ku wareejiyo.
Maxaa farqi u dhexeeya Soomaaliya iyo Jabuuti? Tusaale, Jabuuti waxay ciyaari doontaa in ka badan 10 ciyaarood oo ciyaaro kala duwan ah, halka Soomaaliya ay ciyaarayso wax ka yar shan ciyaarood muddo sanad ah. Maxay tahay farqiga?
Te waxaa noo dhexeeya duruufta dee. Jabuuti de wadan maaragtay nabad haysta oo degan oo waxaa inta oo dhan isku duruuf manay Soomaaliya. Ja federationka horyaalkii hadduu socdo oo national team ka qayb galayo, intaaba dee ja wax weynaba nin walba duruufta ku shaqeeya, duruuftan baa oo asmaxi weyday.
Gudoomiye, sidee kuga muuqataa iminka kubadda cagta ee qaaraddan Afrika?
Wallahi African waxaan aaminsanahay adduunka Afrika kama liidato. Horta number one waa ciyaartooyga waxaa gashatuun iyo sida aad ugu shaqaysuun. Waxaan aaminsanahay youthka Africa haddii ay xoogga saaraan, ay maalgeliyaan, ay dad macalimiin oo khibrad leh ay siiyaan, inay Yurub iyo Brazil iska celin doonayaan aaminsan anu. Kubaddu waa maaliyad iyo maxaa ahayde maxaa ahayde weeyaan garoonno isku ciyaaraan, isku ay competition ku qayb galaan. Hadday helaan iyo maaliyad haddaa heshi, labada haddaa heshi, qof kasta waa la tartami karaysa. Anu tabaan aaminsanahay garoonkii lagu ciyaarayay, macalimiintoodii iyo maaliyad haddaa heshay, inaa Brazil la tartami karaysa baan hubaano. Tabaan aaminsanahay waana ba intaa gashatay weyn unbuu qofku maaragtay caymada. Bas anu nation teamkan baan ku arkay Jabuuti, annagoo professional lahayn waana kula wadan weyn baan la tartamnaa, waan iska celinay. Dee maxaa keenay? Waa shaqadii aan soo sameynay iyo wixii aan ka bedelay aan gashanay, intii yar aan gashanay weeyaan. In ka soo qaad ciyaartooyga national teamka Jabuuti ku jira ama ka Soomaaliya ku jira, hadduu national teamka marka la ciyaarayaan, haddii kuwaas ka badiyaan, kuwaas waxaa la siinayaa in allowance $5,000 gaaraya ama $10,000. Annagu ma waxaana $5,000 siisay ciyaartooygaas ma haysi, laakiin waxaan isku daynay in aan wixii haysano aan ka maarmayn aan niyadda ugu dhisno. Markay badiyaan anu waxaan ka haddaa ciyaarta badsiin intaa lacagna siinaya, ciyaarta haddaa badsiin intaa lacagna siinaya. Baskii baan usoo imanano kule baskii kaliya in shirkad kiimaan la heshiino, waxaa la wixii qalabka ma hadday train noqotay yaan usoo dhignay, in falay maas yaan maarata u dirnay, kooshashkii waan tababarnaa. Kolkaa wixii ku xeersanaan haddaad u dhamaysay, qofku result uu keenayaa. Saddex maaragtay xagga maaragtay medicine kule kaleetay, doctorkii baa la socdaa, Kenya baa la socdaa, kii kale duubi baa la socdaa, saddex baa raaca. Iska daa xagga maaragtay medical kaleetay, xag communicationka sidaas leeg, xaggii kale ninkii xagga qalabka rag baa u qaybsan, ninba shaqadiisuu sameeyaa. Coachkii traininka buu sameeya bes.
1979-ka Jabuuti ayaa xiriirkooda la aasaasay. 94-tii waxay member ama xubin ka noqdeen FIFA iyo CAF. Maxaa farqiga u dhexeeya xilligaas iyo hadda?
Wallaahi xilligaas waxaa jiray kalibo waaweyn, national team fiican, ciyaartooy aad u wanaagsan baa jiri jir oo nasiib u helin iyo rafiyaal aad u wanaagsan oo nasiib u helin inay internationalka gaaraan, oo haddii beriga ay Jabuuti ka mid noqon lahayd FIFA, CAF, meel dheer bay geli lahayn. Oo adigu waad yarada Soomaaliya jiro wax la ciyaari jireen Muqdisho, stadium Muqdisho la ciyaari Soomaaliya xilligaa xilli ugu fiicnayna iyo la ciyaari jireen, Yamanta la ciyaari jireen.
Bas looma ogolayn maad ciyaarka international ciyaaraan. Kolkaa nasiib bay u waayeen inay xidhiidh fiican oo maaragtay degano oo stable oo FIFA CAF geliya uma helin. Laakiin kuwan maanta ee kuwaas garoona sana u fiican ma haysan, waxa qalab aan siinoon ma haysan. Laakiin kuwan nasiib maanta waxay heleen inay FIFA international aan ku jirno, in maaragtay garoona fiican u dhisnay, inay qalabka siinno, fursad bay u heleen. Laakiin dadkii hore dadka dee waxaa u dhexeeya fadl baa u dhexeeya in kuwa insha Allah dee waxaan isku daynaa inay insha Allah inaan maaragtay baryaha sanadaha soo socda in horumar maxaa yeelay la taaban karo. Maana waxaan noo qorsan coachka marka waxaan kula heshiinay shanta soo socota iyo AFCONka soo socda inay Jabuuti ay isku kalifikarayso. Waa targetkaan dhignay, maadaama intaan aan soo ciyaalka hoos ka soo bilawnay oo soo xulin waxaas oo diyaarinay inay isku kalifikarayaan.
Maxaad kusoo gabagabeynaysaa, guddoomiye, waraysigeena ugu dambeyntii?
Waxaan kusoo gabagabeynaya horta, saan kuu sheegay, kubadda cagtu ma kale la wadan weyn iyo wadan yar. Ninba sagaal buu ku dhashay, waa waxaa gashatay, saan kuu sheegay, qalabkii u dhanaysiisay, maaliyaddii, garoonka lagu ciyaarayay iyo raggii maa tababaray. Intaa haddaad isla heshay meel dheer baad gaaraysa. Kow ta kale waxaan aaminsanahay oo kale insha Allah isna in xiriirku hadduu leeyahay bees adag oo fiican oo xagga maaragtay administrationka meel dheer buu gaaraya. Saan kuu sheegay wana ku lahaa, anu markaan imid waxaan wala sameynay buugacanka status, wax walba qoraal baa loo kala baxaa. Competitionka kabahada kan wuxuu ahadaa maaragtay statuskii, waxaa jira code discipline, wixii discipline ku saabsan maaragtay juwaarka. Maanta hadduu qof caayo ama qof dharbaaxo, xeerka qaban uu garanaya, uu haystaa kaleebka uu haystaa, waxa qaban uu garanaya. Inta sanada fadhinaya ama lacag wixii waa qoranta. Shaqaalaha hadduu ninka shaqaalaha xeer u yaallaa jira isna. Kolka administrationka hadduu administration fiican leeyahay, maxaa yeelay u degan tahay. Ta kale waxaan kaloo sameynay iminka soo qaad discipline committee-ga, congresska anaga soo doorta. Congresska 4 sano baa la doortaa, sideedoo kale way madax bannaan yihiin. In appeal committee way madax bannaan yihiin. In auditka committee auditka saa oo kale waxaa soo doortaa hada Congress. Ethiga waxaa soo doortaa Congress, way madax bannaan yihiin. Waxay ku shaqeynaya baa haystaa, anagu ma dhex galaba. Ciyaartooygii garoonka wax ku geystay, match commissionerkii iyo referee report soo sameeyaan, kaan lagama dhaaqo. Ciyaartooyga loo yeedhaa, convocation loo diraa oo loo yeedhaa, waa la dhegeystaa, usdaafacaa, buugga wuxuu dhigay maa laga qaataa. Kolka federationka hadday ku qancin discipline waxay qaadatay, waxa xeer u leh in appeal ka qaadano. Clubkuna hadduu ku qancin, xeer u leh inuu appeal ka qaato. Kolka xeero baa u dejinaysa oo lagu kala baxaa caddaan dariiq baa noo. Kolka taa hadday xiriiradu leeyihiin, wax dhibaata oo la isqabsanay ma jirto. Balse afka hadday noqoto lama kala baxayo, wax walbana qoraal iyo xeer ay ku jiraan weyn. Taa baan ku dadaalay xiriirka Jabuuti maanta. Anuu aan dhoofka badan waad aragtay, CAF, FIFA waan shaqeeyaa, xiriirku iska socda, aniga ma baahno. Laakiin buugag qoran baa jira, nin walba xeerku ku sameynaya, ninba shaqadiisu ka wataa, shaquu galaya, shaqadiisu ka wataa. General secretary baa jira oo shaqadiisu wataa, hawsha waa iska soconaysa. Kolka tan ugu muhiimsan waa taa weeyaan. Xiriirada African dhibaatooyinka isqabsi wuxuu ka yimaada waa taa weeyaan. Anaga maanta xeerka iyo mam electionka, code electoral baa jira, isagoo doorashada u dhacayso si aba kalada ha noqoto aba kuwa gobollada ha noqoto, si ay u dhacayso, waqtiga qabana qabanaya, wixii xeer way qoranta. Kolka wax la isku qabsanaya ma jiraba meesha. Markay ay godollo jiro iyo dhibaato ka timaada inta badan, alxamdulillah, waxa dhanka waxa way soconaya, ninba xeerkiisu akhrisanaya, ninba xeerka ma sarreeyo. Kolka waxaan aaminsanahay insha Allah Afrikada inay maaragtay ay meel sanada soo socota ay wax badan iska bedeli doonaan. In gudoomiyaha jidka wax ku dhawaaqay in ciyaarto in la xoojin doono ciyaarihii iskoolada, in youthka la siin doono maaragtay maxaa ahayd in muhiimadda oo si loo gaarsiiyo inaa sponsoro intaan kuu sheegay yuu ku dadaala si Afrika loo siin lahaa. Inta hadda Afrika helaan insha Allah ma zona ka waad aragteen. Iminka waxaan sameynay ninka secretary generalka ka competition ka qaybsan, ka referee ka qaybsan iyo ka finance ka qaybsan, CAF-ka lacagtiisa zonaka ayaa hadda yaa wixii competition oo dhan baa laga qaban doonaa doonaa independent noqon doonaa.
Kolka hore waxaan aaminsanahay inay soo yaraan doonto faraq u dhexeeyey kubadda cagta ee wadana waaweyn, wadana yar, insha Allah. Mahadsantii. Waxaan halka salaamaa dhammaan maaragtay bahda kubadda cagta, war Jabuuti ha noqoto ama Soomaaliya, meel kasta ha joogaan, Yurub iyo ha joogaan Soomaaliya, waan salaamayaa. Insha Allah waxaan u rajeynayaa maaragtay horumar, nabad iyo maaragtay nabad baa lagu caalamo. Nabad haddaa haysan baa meel gaari karaysaa oo kubad la ciyaari karaya, sport la ciyaari karaya. Kole insha Allah waxaan Soomaaliya dhaba fiican bay ku jirtaa, dhabaro horumar bay ku jirtaa. Waxyaalo badan baa la qabtay, waad aragtay maaragtay stadiumka Muqdisho, sinemaagii, muxuu ahaa, tiyaatarkii caanka ee Muqdisho, waxyaalo badan baa imika dib loo hagaajiyey. Insha Allah waxaan rajeynaya inay dhabada sii qaato. Ciidankii baan arkaa ma Turkiga ay maalin kasta ay usoo tababaraan. In waxaan aaminsanahay Soomaaliya halkii ay kusoo noqon doonto. Annaguna Soomaaliya oo maaragtay adag oo waxaa oo maaragtay quwad leh, walaal naga maqnaaba kolka hore xaggiisa, maxaa dhinacayga naga maqnaaba ahayd. Insha Allah Jabuuti anigu gacmaha saasana meel gaari doonaa, insha Allah.
Waxaan halkaa kusoo gabagabaynaynaa, daawadayaal, waraysigii gaarka ah oo ka imaanaya xafiiska xiriir kubadda cagta ee dalka Jabuuti, gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta ee dalka Jabuuti aan ku wareysanaynay, Saleebaan Xasan Waaberi. Aad aad u mahadsantahay saaxiibayaal la socodkiina. Gudoomiye, aad baan kaga mahad celinaya adiguna sida aad noo ajiibtay oo waraysiga aad nooga ogolaatay. Waa mahadsantahay saaxiibayaal, halkaana idinku leeyahay waraysigii gaarka ahaa.